Dagaalkii 8 bilood socday, rag badan oo miidiya ka hadlahaya oo dagaalka inaan la qabanin meeshantada lug weyn bay Puntland ku lahayd, hagelina ukaadiya mujaamalayn baa jirtay. Miidiya kale waan arkay, laakiin anugu kuma dambaabi karo. Okay, dagaalkaas anigu waxaan aaminsanahay, bar anigu nin hadalkiisa qarsada mayi, harti baa tihiin oo Majeerteenaya Dhulbaanta waa walaalo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, allaankana aaminsanahay, siyaasiyiinta reer Puntland inay caqabad ku yihiin maamul Khaatumo la yidhaahdo oo ayna raalli ka ahayn, mana ayna qarsanin. Waana qodobaynaya hadalkayga. ONLF waan ka hadlayaa, ciwaanka la soco, sug. ONLF ka hadashahay waana laba qodob baan ka hadlayaa. Waan tegi doonaa ha la gaadho ONLF waqtigeeda isagoo kuwa ONLF ka hadlay laho halkaa idhig. Waana qodobaynaya hadalkayga. Dagaalkii uu Dhulbaanta ku jiray ee gurmadka uu Majeerteen sameeyey ee Puntland ka yimid laba qodob buu ahaa, laba qodob, laba macnuu lahaa. Gurmadkii Majeerteen uu soo fidiyey, dadku iskuma jiree, dadka shacabku uu hiil walaaladooda ay u hiilinayeen oo dhiig ay u bixiyeen qodob buu ahaa oo ay ku talagaleen oo Suldaan Garaase aynu lahayn oo leh ha la gala dagaalka oo ha la difaaco Dhulbahanta iyo tolkan. Laba qodob buu ahaa. Hiilka ka yimid Puntland laba qodob buu isugu jiray. Mid siyaasiyiinta ah oo Deni uu ku raadinayo kursi oo ay aaminsanayeen siyaasaddu siyaasiyiinta reer Puntland in ay ka mid noqonayaan Khaatumo, isaguna uu ku soo noqdo, waa qodob. Qodobkaa inta aana dhaafinna waan caddaynayaa. Saddex jeer oo garaadadu ay rasaasu inta yaraatay loo tegey, warqadu ka saxiixday Deni uu yidhi in la ii codaynaya ha la ii saxiixo. Marka wuxuu aaminsan yahay Khaatumo inay Puntland tahay oo siyaasiga Puntland saasuu aaminsan yahay. Allaankana way jirtaa. Liq horta kinin ku liq. Haddaad adigu qabyaaladaysan tahayna aday ku taallaa, laakiin waa inaad liqdid. 150 baatiina maad sheergaraysaan. Taa waa qodob, waa siyaasiyiinta. Qodobka labaadna wuxuu ahaa shacbiga Majeerteen keliya mehe, shacbiga MJ ama Puntland degan ee Daarood oo Majeerteen awooddiisu ay ahayd oo nafta u huray, dhaqaale iyo dhiigba shubay. Anugu hadalka kama siraysto. Labadaa qodob buu hiilka ka yimid Puntland ahaa. Okay, dagaalkaa Dhulbahantow aan ku soo laabta topicaygii. Waa lagu kala calaf qaaday. Guul baa Ilaahay idin siiyey. 500 oo gaadhi oo tignika ah iyo 500 oo nin oo maxaabiis oo raggii garaacaya Laascaana ah baad ka qabateen. Qodobka koowaad ee mistake aad samayseen, qodobka koowaad, khaladka koowaad eed samayseen, maalinkiina waan sheegahayay, laba gobood tii calool nugul baa jabta. Raggu hadduu ishayo, ninkii calool nugul baa laga guulaystaa. Taas waa qodob. Maalinkii aad jabiseen, qodobka koowaad ee khalad aad samayseen, Burco haddaad dardartaan hal qof oo idin hor istaagi karay ma jirin, which is the first mistake. Burco inaad aru gaadhaan oo dulmi samaysaan ma aanan rabin, laakiin magaalada gabayga iyo taariikh Dhulbahanta oo Iidoor uu ka dhigtay ee Caynaba inaad istaagtaan oo Caynaba oo la yidhi 60 jirka Iidoor, 60 jirka Dhulbahanta iyo 20 jirka Iidoor baa isku miyirdiisan la yidhi, oo taariikhdeedii shalay ahayd inaad gaadhaan oo baysku uu noqdo Caynaba. Anigu waan rabay. Waa khaladka aad samayseen. Aragtidaydaan hadlay, bir kuma aana goynin, laakiin garaadada joojiye ciidanka wuxuunbay xeerinayeenoo waxay islahaayeen nimankaasu waa dad Soomaali ahe, dhulkiinna haddaad ka kaxaysateen dhulkiinna iyagu ma rabaan. Taasuna ma ahee, waxa lagu socdo ee Iidoor uu u socday ee uu taagan yahay annagaale weeye Laascaano. Hadalka in la caddeeyaa fiican. Naftaada iyo maalkaaga iyo dhulkaaga nin ku socda dee waxaad uga hakrataana waa khalad.
Waa inaad naftiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa ku socoto. Taasu mistake bay ahayd, laakiin waxaan aaminsanahay sababa un inay jiraan. Waa qodobkii koowaad ee khaladka ahaa. Taa waa laga soo gudbay. Haddii maalinkaa dagaalkaas uu socon lahaa, Daaroodna waa idiin heelanaa. Kayskaasuna inkasta oo uu socday, wuxuu ahaa jaanis laga faa'iidaysan waayey. Laakiin dagaalkii waa yar qaboobay, gaadagaadi iyo meelo in xabadu mar ka dhacday iyo mar in la saliya buu u rogmay. Taasaa waxay keentay Daarood inuu yacnaha jaaniskii inuu yar gabaabsiyo. Haddan hadda la joogo, wiilashu hadda qaski meel lama tegin. Dad badan oo idinka mid a, dad badan oo idinka mid a waxay aaminsan yihiin Ciraa qabsanaya, Ciro inaguma socdo, Garxajiska xiriir baynu lahayn. Dhegaysta, dhegihiina fura. Anugu Iidoor inaan nabcahay oon iyaga u jeedana maaha. Isaaq marka la yidhahdo, ninka Muuse Bixi la yidhaahdo, dowlad iyo kursi buu ilaashanaya, laakiin dhulku idinkuma haysto. Laakiin cidda Daarood aan arki karin ee cuqdada ku jirta waa Garxajis ee ka xun oo Ciraa ka xun. Liqa kiniinka sidiisa oo liqa. Taana waa inaad ogaataan. Taa ka soo gudub. Cira tallaabadii koowaad uu qaaday, dagaalkii maalinkii dhooga dhacay aan ku soo laabto. Dagaalka maalinkii dhooga dhacay, maalinkii arrintaasoo ay dhacday ee xildhibaanadii Dhulbaante uu Deni qortay ee Deni loo magacaabay, ilaa maalinka maanta ah furfuris iyo burburin baa ku socda Dhulbaante. Ninka in adeerka ah liqdada hadduu kuu didana ha dhintuu ku leeyahay, laxjarada hadduu kuu didana ha dhaqduu ku leeyahay. Waa maamaa Soomaaliyeed. Maskaxdaydu hal way ku mashquushay. Siyaasiyiinta ma jeerteen dhulkan kada la qabsan hayay ee Siciid Harti ama Dhulbahante, wakhtigii la qabsan hayay iyaga iyo heshiis iyo door way ku ahaayeen. Haddii ay leeyihiin Puntland baa tihiin, in ay difaacdaan ba xaq loogu lahaa, oy difaacaan, ay u dagaalamaan oo dhulkooda difaacaan. Ma ayna yeelin. Dhulbahantaa ku dagaalamay. Cidda dhibaatada ku dhacday Dhulbahantay ahayd. Cidda dhulkooda la haystay Dhulbahantay ahayd. Haddii aad aniga sheeganayso oo aad leedahay walaalaynu nahay, dee walaaltinimadu ma afka in laga sheegto. Hiilkeeda waa inaan kaa helo, wanaaggeeda waa inaan ka arko, inaad ay xagaldaacinayna waa inaan arko. Maalinkaa laga bilaaba ilaa maalinkaa maanta ah, Dhulbaanta furfurid baa ku socota. Nimankan tolkeena MJ waxaa la dhahaa waa siyaasiyiin, lakiin anigu waxaan aaminsanahay siyaasadda inay meel ka taagan yihiin cidla ah. Waana qodobaynaya hadalkayga. Iidoor Calmiskaad waxaa sameeyey dadka lagu leynaya iyo dukumentiyada aad qabateen, Iidoor baa ka dambeeyey oo dhulkiina kusoo duulay. Dhulbaanto in adeerkiin oo ay dagaalamahayaan intaad ka boodeen baad Iidoor ula heshiiseen oo Iidoor siyaasiyiintan ay u taaniyadeynayaan oo Deni uu yahay ninkii koowaad ee Iidoor Ciro u taaniyadeeyey. Waxaan hayaa oon idiin caddaynayaa oon idiin sheegayaa 150 qof baad ku jirtaan. Reer galbeedka nimanka la yidhaahdo inay Deni dhaheen Al-Shabaab adaa la dirirahaya, Soomaaliya madaxweynaheedaan kuu rabnaa oon ku geynaynaa, isdiyaari, 12,000 oo ciidanana diyaarso. Bal hadalka in la baro in la seefo soo maaha. 12,000 oo ciidanood Xamar la tagtana diyaarso, madaxweynaha Soomaaliyana adaan ku wadnaa, adaa Al-Shabaab la diriraya. Xasan waanu ku khasaaray. Ya 12,000 oo MJ ah Deni mahelahayaa? Maya. Sababta loo furfurahayo ee wiil walba oo ciidanka oo fulinta jooga $1,000 baa lagu siinhayaa ee ka soo taga annagaad ciidan noo noqon loo leeyahay. 12kiiba horta Deni diyaarinaya. Waa aniga xogaha laysiiyey. Hadday dembi noqoto kafuulaan iska saaraba. Oday adeerka laga sheegay islaantiisa intay hadal u sheegtay buu yidhi hadaloo kaasu waa Xasan Bidde, Xasan Bidde hadalkaasu run maalayn. Markaasuu yidhi kafuulaan iska saara hadduu been noqdo. Islaantiisa lu dhihi jira hadduu been noqdo. Waa wararka aan hayee hoose, laakiin anigu ma inaana goobjoog ahayn ma ahayn.
Jawaano lacagaa la keenay. Lugatoor ninka la yidhaahdo, niman Dhulbahante gudunay haddaan gabalkay kugu jirin. Wuxuu yidhi Deni, anugu dowladda federaalkaan u socdaa, meesha adaa madaxweyne ka noqonaya, Dhulbahante keen jijabi Dhulbahante kiintaala lacagana waa loo dhiibay. War hadalka in la caddeeyo soo ma fiicna? Ya hadalka in la caddeeyo soo maaha? Cirro waxay isku og yihiin madaxweynaha Soomaaliyaanu socdaa, xildhibaanada Waqooyi Galbeed ka soo socda ha ii codeeyeen. Cirro wuxuu yidhi waan kuu codaynayaa, Dhulbaanta gacanteyda soo geli. Labada arrimood oo Dhulbaanta aan kala qaybsanno, labada arrimood baa lagu heshiiyey. Waa xogaha anigay soo gaadhahaya. Okay, gudunay haddaada adigu igu jirin, gaadaan gabalkay kugu jirin, imaada goysan. Ninka Dhulbahante rag garabkaaga laga dayaa baa layidhi. Ninka Dhulbahanta ee biyaha Dhulbahanta ah ee 5000 oo curyaamiin iyo naafa ah oo dagaalka Dhulbahanta lagu xoraynayay ku dhaawacantay oo maanta aan rajo lahayn ay joogaan dhulkiisa iyo gurigiisa. Ninka Dhulbahante ee 10,000 ee agoonta ee aabbahood ay u shahiiday dhulkooda inuu dulliga ka dulqaado og maanta. Ee reerkanaga aniga reerkiinna ha la gumaysto oo gunnimadii ha ku laabta ee carruurtaada ha la gumaysta ee aniga carruurtayda difaac yeelahaya habeen ma una jirin isaga gunna. War hadalku macad yahay. Ya ninka Dhulbahante ee aaminsan carruurtannada kaalay difaac Lugatoorow, carruurtiinnana ha la qabsado, ha la gumeeyo oo daroogadii iyo dulinimadii ha lagu soo celiyo. Hal su'aal baa ninkaa weydiin lahaa: Lugatoor ha la gaadhsiiyo oo nimanka Dhulbaante Puntland ku jira ha la gaadhsiiyo ee iimaanka Allah ka qaaday ha la gaadhsiiyo. Saaka haddii Dhulbaanta la qabsado oo dhulkooda la qabsado, ma waxaad aaminsan tahay Puntland inay adiga sharaf ku hayso? Maya, wallahi bayna waxba ku hayn. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarle wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane. Waxaan leeyahay Dhulbahanto, waxaan kusoo gebagabaynayaa dagaalka ka dhacay Buuqdharkayn maalinkii dhoweyd. Nimanka ku go'ay Jaamac Siyaad bay ahaayeen ee ugu badnaa ciidanka meesha joogay iyo Barkad iyo Khaalid. Waa xogtay soo gaadhay. Hal nino madhibaana ku jiraan u malaynayaa. Geel ninkii la joogaa lagu dhex dilaa. Nimanka majeen Jaamac Siyaadow, weliba ina Jabuuti waayo, farriintaydan ha gaadho. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofkii Facebook iyo ina Jabuuti ow gaadhsiiy. Ina Jabuuti ow, wiilashaa Jaamac Siyaad ee la laayey ee meesha cidlada inta loogu yimid saddex gaari oo technica haysteen baa lagu yidhi. Anigu xoogaha waanayaa ciidan dhan oo meel fadhiya oo saddex gaari oo technica haysta, maxay isku difaacayaan? Waxba. 25 gaari oo technica ah iyo dhowr iyo 20 kale adiga iyo ninka jaadka isku haystay baa kala baxay. Maalinkii la ogaaday inaad kala baxdeen baana layidhi nimankan aan baabi'ino. Ya maalinkii la yidhi baana la yidhi adoo nin Jaamac Siyaada wiilashii dhufayska ku jira ilmaadaradaa saaka in la laayo, idinkuna aad jaad isku haysataan odeeriboodka la cascaanayo jaad isku haysataan qodha xerada, waa ceeb. Ya waa ceeb. Ya kontomeeyo gaadhi oo tignika abaad ka saarteen furinta, jaad baad isku haysateen magaalada la yidhaahdo ood laba dhuf isku kala jirteen. Laakiin su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, hal su'aal baa meesha ay taalla. Ninka la yidhaha Firdhiyow, waxaa tahay madaxweynihii Khaatumo, waxaadna tahay nin Dhulbaanta ah, waxaad tahay nin Maxamuud Garaada, waxaad tahay nin Jaamac Siyaada, nin Jaamac Siyaada tahay. Garaadkii Jaamac Siyaad baa jooga oo ina Garaad Ismaaciila, garaadadii Dhulbahantaa jooga. Ma labada wiil ee jaadka isku haysta baad kala saari weydeen? Odaayar gaadiidka ku celiya furintooda aad dhihi weydeen? Ya taasaad dhihi samayn weydeen. Taasuna waa gulduleelo kale oo ii muuqata. Okay.